Asalaamu calaykum guys. Horta Jimco mubaarak, team Hoos Ka Sii Bitcoin, waa idin wada salaamay. Horta waa cabaara igu dambeysay waxyaalaha maskaxdeyda ku jiro inaa idinla wadaago. So okay, ani horta badanaa waxaa idin dhahaa Bitcoin hoos ka sii, laakiin weligey way yar tahay haddaa xataa dhaho, xataa marmar oo inloobo oon ku dhaho Bitcoin gado, way jirtaa. I don't say buy because the reason aan u dhihin buy Bitcoin waxaa waaye Bitcoinkan adiga ma gadanoosid, waa exchange aa suubinaysaa, systemkii dollarka ka guureysaa, system cusub oo lacag cusub aa ku bedelanaysaa. The same reason adiga haddaa UK joogtid oo isticmaashid euro, poundka, oo Maraykan imaatid, dollar ma gadanaysid, exchange la suubinaysaa. So that's aaday muhiim u tahay inaad taas fahantid, because adigii waxaa ka carareysaa sixir barar, waxaa ka carareysaa waxaan kale. Dadka like dadka badanaa waxay dhahaan Bitcoin sixir bararkaa ma badbaadinayo, because weli waxay u maleeyaan ayaka inay Bitcoin gadanooyaan, isla same isku system inuu yahay ay u maleeyaan. Laakiin hadduu qofkan fahmo dollarkii aad ku bedelanaysaa Bitcoin, systemkii oo dollarka ka guureysaa, systemkan oo Bitcoin aad muxuu ahaa ku bedelanaysaa, then qofkaaseet wuxuu u xisaabi karaa waxaaneeto laba wax oo kala duwan, laba sharci oo kala duwan, mid inuu muxuu ahaa dad u taliyo, midna qofna u talinin. Waxaas dhan way u caddaanaysaa. Laakiin mar walba hadduu isdhahoyo waa gadanayaa leh, isla systemkii loo u malayaa. So waa aaday muhiim u tahay intaas inaa kala saartiin oo intaas inaa fahantiin, because adiga haddii aa u malaysid systemkii le inuu yahay, then adiga ma sii baaraysid, ma isdhehaysid wax cusubaa meesha ka jiro. But runta waxaa waaye inaad Bitcoin baartid waaye, because system cusub waaye oo ka madax banaan waxyaalaha kaleeta dhanba oo dadka nafta u keenay. Haye, Bitcoin hoos ka siiya. Asalaamu calaykum.